Dabeetna waxaa dhacday islaantii habaryartiisa ay la soo hadashay. Waxay ku tiri, oo kaale, waxaan ku weydiiyey, wuxuu yidhi hebel, wuxuu yidhi waxay ii diiday taleefonkii koolka inay iga qabatay ii diiday. Maxaa ninka koolka ugu diiday?
Yaa.
Waa habaryartiis. Waxay tiri intay soo wacday, Dubay baan joogaa, igu tiri waxa wuxuu yidhi hebel, wuxuu yidhi koolkiiba ii diiday. Waay adigu ninka koolka ugu diiday?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Reer fadaraa bay u gashay. Reer waxay u gashay fadaraa.
Oo qaawan dee, oo qaawan oon loo xidhin dee, waxba loo xidhin, marya loo xidhin oo qaawan bay tiri.
Talow.
Markaasa intaan naxay oon qajilay oon xishooday ayaa waxaan ku iri, idhegeyso, anigu waxaa kaala hadli maayo, qof weyna waa tahay, ee dad waxaa ka wada hadlana ma nihin. Wuxuu yiriba isagaa yiri, waxaan anaga isaga ka wada hadlayna, isaga noo dhexeeyana weeyaan taas. Waad mahadsantay, taleefonkayga ii dhigo. Islaan taleefonkii bay dhigtay. Isagii baan la hadlay. Waxaan ku uri, in yaroo rajaa hadday igaga kaasii laabnay, maanta intiina way burburtay. Sooma taagni meel kasta lama taagna, taleefonkii baad ii diiday. Anigu taleefon aan kuu diiday ma jirto.
Subxaan.
Way jirtay mar aan caafimaadkayga u baqay, markaad naagaha adduunka joogay meesha joogay saa u daba yaacday, caafimaadkaygaan u baqay way jirtay. Way jirtay mar aan anoo soo shaqaynayo ilmo yar haysta, 4ta habeenimo iyo 5ta habeenimo aad imanaysay anigoo hurda.
Haye.
Laakiin waxaasi wax dad ka dhexeeyay ahayd inaad macsharka intaad la istaagto hayweyga tiraahdo taleefankiibay ii diiday. Wax nin raga uu ku hadla ma aha. Maanta taas way inoo dhammaantay.
Haye.
Warqadaydii waxaan kuna hadduu muslimo kuna kufra, maanta warqadaydi baad siinaysaa taa kubiya ah.
Haye.
Cabdilqaadir oo la isjiidjiiday isjiidjiid dheer kadib, alxamdulilah, warqadaydii waa la iga soo qaaday.
Ugu dambayn, haye, alxamdulilah, samuurada ka dhiga. Waxaa la yidhi shaydaankaa ku farxa marka laba qof isfuraan ama shayaadiin baan noqonay. Maya, maanaa noqonay. Ilaahay waxaad u jidaysay dadku markay isfahmi waayeen in adduunka ku kala faafaan. Markaasan baa Cabdi baa hadda xorriyad heshay. Ku soco.
Timadkaasi ma naxaan haba si adigu kulaha taleefanka.
Waa runtiisadii, waa runtooda, habaartiisadii hasiiso. Ku soco.
Laydinku dhufay. Deedna waxaa dhacday warqadii markii la iga soo qaaday, Cabdilqaadir ow ayuu wuxuu igu yidhi waxaad siisaa lacagtaydii.
Haye.
Waan ka soo noqday, horta xoogaa baan joogay. Xoogaagii markaan joogay ilmihii yaraabaa xanuunsaday, inankayga autism mooyaan, u duceeya inuu Ilaahay u caafiyo.
Aamiin.
Wuu xanuunsaday. Waxaa la yidhi qaliin buu gelayaa dhegaha ah, waxaa la yidhi qaliin buu gelayaa sanka ah, ee dhowr qaliin buu gelayaa. Waanu yeedhay, waxaan ku inankaaga qaliin buu gelayaa, kaale. Dhakhtarkii buu noogu yimi, wuu iska tegey. Markuu iska tegey inanka dhakhtarkan ka soo saaraya waan la hadlay. Waxaan ku uri gaadhi anigu ma wato, kaale inanka yar ii qaad xilli habeena. Naa kuu qaadi maayo, waan seexday buu igu yiri.
Haye.
Waad seexatay? Haa. Gabadhii saaxiibaday baan wacday, iyaday ninkeedii baa isoo qaaday. Markay isoo qaadeen ay iyadu maagtay oo ku tiri dee qaraabay ahaayeen, waxay hoo dhintay ee dulliga ilmahaagii keligii aad lahayd oo la qalayo oo dhakhtar ka soo baxay ayaa waxaa tiri waan jiifsanaya. Majiifaa kuwa eg, miyaadan waalid ahayn? Miyaan beer waalidnimo kugu jirin? Miyaan inantii baa u tiris.
Haye.
Uu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi inankeer aroortaan u imanayaa suu yahay. Waxaan ku u iman maysid, kan wuu kaa dhintay, kaa dhakhtarka ugu iman weyday yaa diiday inaad soo qaado isagoo xanuunsanaya, hurdadu kuu dhadhamaysay soo maaha? Gurigaygana ma iman kartid, eeriyadiisana kama soo wareegi kartid, ilmahaygana anigaa dhalay uu xaggaaga uu ka dhintay.
Haye, autismka waxaa keenay stresska badan. Haye. Carruurtan autismkada wada dhalaysaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin caafiyo ubadkee. Waa stresskan aad kaydsanaysaan wey. Ilaahayna ubad caafimaad qabo dhammaantiin hayna wada siiyo.
Aada wey.
Ku soco.
Thank you, memberkaad noqotay hoosa, waad ku mahadsantahay walaalo.
Hoosa, thank you. Haye.
Dabeedna waxaa dhacday Cabdiqaadir oo islaantii buu soo dirsaday. Islaantii baa ii waxaan ku ma ninka uu ilmihiisa soo qaadi waaye. Dee maya, boolis buu ka baqayo. Wuxuu yidhi hadday maalin hore waxay ku tiri eriyada gurigeyga haddaad ku soo warto boolis baan kuugu yeedhayaa, boolis baan ka baqaya. Ma xilli boolis laga baqaa? Ma xilli boolis la isku cabsigeliyaa? Ma xilli boolis laga sheekeeyaa? Ilmihiis baa xanuunsanaya.
Haye.
Islaantii markay iska soo tagtay Cabdilqaadir, waxaan bilaabay day to day inaan maalin kasta day u baxo, inaan day u baxo, aan guriga ku mashquulin, aana fikirin. Ilmahayga wii caafimaaday, alxamdulilah. Habeen kasta inaan baxo, habeen kasta day u baxo, soo casheeyo, waqti soo qaato, leer soo qaato, jawi degan soo qaato, guriga kusoo noqdo.
Waxaad ku biirtay hablahan habeen kasta hodhel ka casheeya.
Exactly.
Adkaatay, haye.
Deedna waxaa dhacday markaan halkaa joogo, Faadimo layskuma hadlayaan, ma soo ceshataa bay leeyihiin. Uu ila soo hadlo, wuxuu igu yiri lacagtaydii baan rabaa. Lacagtee baan ku iri. Markaasuu yidhi lacagtaydii maase kuuma hayo lacagtaad, ma lacagtan Dubay ku tegin kusoo baashaalay? Taasi meeshay martay Ilaahay kuma mariyo. Waa ka yarinaa lacagtaydii, naa khasabaad igu siinaysaa, tuuga yahay, nahaabad yahay, uu lacagtaydii. Waa ka aabahay hooyaday kusii daayo, waa ka yiri naagtaad dhashay lacagtayda iga sii, hadday lacagtayda isiin weydo. Waa tatir waa lagaa siinayaa. Waa ka aabahay ku yiri iga sii lacagta iga xaday, waa ka yiri waa lagaa siinaya. Waa ta hooyo aabay la soo hadleen, aabo, hooyo, ninka lacagtiisa sii.
Haye.
Lacagtee? Maxaa lacag ka arkay ninkaa dhan? Waxaan u hayaa boqolaha ah halkaa jooge, aanu xanuun ugu imanay, caafimaad ugu imanay, lacag siinay, waxba siinay, waxba ku darsan baan u hayaa. Lacagtan ma siinaysa sootaan anigu xoogayga siinayay markuu xanuunsanayay jajabnaa, anigu xoogayga siinayay, anigu dul taagnaa maaha.
Hay, hablo, lacagtaa ma siin laydin?
Intaas.
Hablo, lacagtaas ma bixin laydin? Waa ogay mayaad odhanaysaan qaybta iimaan la'aantayd wada shaqeynaysa. Ku soco.
Midda kale, intaasoo jeer buu idilay, waa xaqaygii. Intaasoo jeer ayuu idilay oon sawiradiisa hayaa, xaqaygii weeyaan.
Haye.
Cabdilqaadir oo walaalkiisii weynaabaa isoo wacay, naa bahaliya xume suuraafta, bahaliya isla wareegta, walaalkay xoolihiisa, walaalkay hantigiisa, waa odaygii weynaaye walaalkiisa ahaa. Baaniga intii soo wacday ku leeyahay bahaliya suuraafta, bahaliya isla wareegta, bahaliya binti suuqda, xoolaha walaalkay waa lagaa soo qaadaya. Markaasaan ku iri war bahal
Sheekada magaceeda waxaan u bixinaynaa Hees Dabayaac iyo Khadiijo Warsame. Ku soco.
Ha ilaawin magacan baaba asale imika maasaaj ku qor.
Haa, sheekadaas maba ilaabi karaba. Waxaan u bixinaynaa sheekada magaceeda hee Hees Dabayaac iyo Khadiijo Warsame. Ku soco.
Waxaa dhacday, waxaan ku iri war bahal iyo xumay nacaskay weyne marani, ninkanaad wadateena dabada ka wadateena, gurigiisiina idinku ka dundumisena, banaanka u saarteena, qabowga dhaxamaha wareegaya, lacagna uma arag, lacagtana adigu malihide, lacag adigu leeda orodkiyo hay soo wacin mar dambe istu bariyo teleefonkaa ku dhigay.
Haye.
Aabbahay buu wacay, gabadhaada xune binta suuqa, gabadhaada xune isla wareegtaa, gabadhaada xune sidana, lacagta inankayaga yar ee ay dhacday waa inaad halkaa nooga soo dhigta. Aabahay wuxuu yiri ukaadi, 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 lacagtu halkaa hay taale, ma inantayda ayaa intaad aniga isoo wacday oo waxaad leedahay binta suuqda? Ma aniga inantayda binta suuqa?
Ma aabbaha intu wuxuu kuri bintu suuq?
Waa odaygii weynaaye walaalkii ninka ahaa, ninkan ilmaha yaraan u dhalay walaalkiisi weynaa. Aniga markuu iga tegay aabahay buu garaac. Markaasuu gabadhaadan binta suuqda, gabadhaadan sidan ah, gabadhaada tan doqonta, gabadhaada tuugada, inankayga xoolihiisa dhacday, xoolahayga haddaad naga siin weydo. Aabahay wuxuu ku yiri okay, okay, dhegeyso, lacagtan iyo halkaa ii dhig. Ma aniga inantayda ayaa intaad isoo wacday ileedahay inantaada binta suuqa? Ma gabadheedaad leedahay? Laba nin bay nahay, aragti baana inaga dhexaysa, tigidh baana kuusoo goosanaya, tigidh baan kuusoo goosanaya, intaan diyaaradda soo raacayo oonta wadankiina kasoo degayo ayaa adiga iyo aniga inoo taala, intaasaa inoo dhexaysa.
How go go, aabba samuurada ka dhiga, aabba u dagaal tegaya lee iyo bile, aabba wanaagsan baa ku dhalaye. Ilaahu inanteedii waxaa lagu sameyn, anigu waan dhiiggan ku geli lahabay. Haye.
Cabdilqaadir waa ta ku xumaatay, waa ka orday, waa ka yiri ninkii wuu soo socdaa, hadal baa iga dhacay, ninkii wuu soo socdaa, hebel ahaa odaygii hala iga qabto, wuu soo socdaa, anaa khalad sameeyey, talow kaca, reer Qansaxow, reer Quracow, reer Meegaagow. Waata reer Quracay reer Meegaag yimaadeen oo taaba lagu yiri ha iman, ha soo tegin, xaal baa laga qaadaya, waxaasi waa khalad inay yiraahdaan gabadha iyagoo ilmo dhashay, inay yiraahdaan binti suuq bay ahayd, way ku khaldanaayeen. Sorry, waanu ka xunahay, anagaa xaalkaa siinay, anagaa cimaamad ku siinay, oday halkaa iska fadhi, waa la dhex galay.
Haye.
Qansax iyo Qurac iyo gacmo geel jira hoos baa loo maydhaa baa lagu dhameeyey.
Ha lagu dhameeyee, aniga lacagtii sidii bay igu xalaalowday.
Haye.
Lacagtii hay xalaalowday, lacagtii anigu maan cunin, shilina kamaan taabana. Intaan lacag ku daray oo wadankii guri kaga iibiyey baan inankayga yar Aadan magaciisa ku qoray.
Adkaatay. Lacagtaas ma xalaal baa mise xaraam? Ku soco.
Inankayga yaraa magaciisaan ku qoray, hanti aabihiisa aan ka dhacay oon isaga siiyey ayay noqotay, xaq buuna ugu leeyahay.
Laakiin aabbuhu waa kii cararay, soo maaha, mise waa mid kale?
Maya, aabahee.
Aabbuhu kii intuu hooyada kaa dhalay cararay miyaa mise waa mid kale aabbahan yarta?
Odaygan ii dagaalamaya. Ma odayga ii dagaalamaya?
Aad iyo aad.
Oo aabahay wuu ii dagaalamaya kaliya, Yurub buu joogaa, hanti maan siin. Hantidii ninka aan ka dhacay inankayga yar ayaan guri ugu iibiyey, magaciisa ku qoray.
Ma ima fahmin, ma kii aabbuhu ma kii ku dhalaybaa mise waa aabbo kale?
Haa, may, aabihii dhale baxsaday weye.
Aabbihii baxsadka ahaa.
Ha.
Haye.
Lacagtii halkaasaan geliyey, inanka yar baan guriga ugu iibiyey. Cabdilqaadir oo dhaygii aan baxayey waan kusoo faa'iido, waxaan kusoo bartay bahal inana oo labalafooda oo qurux badan oo Ilaahay sida uu khalqay iyo sida uu abuuray iyo caynada loo eegyahay, sidisbaaga qoortu laba taaka la eeg tahay, timuhu halkaas joogaan, saa suuniyuhu saa isku haystaan, indhaha Ilaahay ku deeqay. Waxaan ku idhi Shaaruukh Khaankii Soomaalida, wadanka ku dhashay, wadanka ku koray, ciyaal wadanka ah, faamilkiisa xitaa wadanka degaya.
Adkaatay. Haye.
Inanka waan isla eegnahay, isku da' baan nahay, laakiin isagu muu soo guursan.
Haye, saas ku baratay marka.
Cabdiqaadirow, waan isbaranay, meelihii aan kasoo cashayn baa isku baranay. Inankii waan isla jaan qaadnay, wuxuu noqday dheemankii nolosheeda soo galay. Inankii guur baan ku ballanay, waan isguursanay. Waxaana loo dhigay bahal aroosa, maadaamaana aroos hore soo dhigan. Anigu maan doonayn aroos inaan dhigto maadaama ilmo yar haysto, laakiin faamilkiisa waxay dhaheen inankayagu inanta uu guursaday sida boqorada inaan usoo gelbino annaga waajibkayga weya. Waxaa laga dhisay bahal aroos ah oo inankayga yaraana malxiis noqday, ina yaroo inankayga la eegna malxiisad noqotay, isaguna inankayga yaru gacanta haysto, ana inanta yaraan gacanta haysto, oo kala kacsan oo kala dhaqaaqsan oo laga sheekeeyey, loo soo dalxiis tegay oo loo soo daawasho tegay ayaana loo dhigay.
Ilaahay reer wanaagsan kaaga dhig oo Ilaahay guriga ku barakay. Haye.
Cabdilqaadirow, waxaanu u tagnay dalxiiskii honeymoonka, waxaan u tagnay buildingka ugu dheer London, UK oo dhan, buildingka ugu dheer. Buildingka ugu dheer yaa tegay reer UK? Soo sheega.
Haye.
Buildingka ugu dheer UK ayaan u dalxiis tagnay honeymoonki.
Again and again and again.
Another one. Cabdilqaadirow, military military dhalay, hortiiba guur ma soo arag. Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caasho galay, haddaan kool hagaagsan qabtay. Xaaladdu halkaasay maraysaa.
Haye.
Inanku hadiyadda, inanku waxa weeyaan romantiga, hadalka dabacsan, deganaanta, waxaan kudhi dhinac kasta uu dhamaystiran yahay.
Haye.
Ilmahayga yar jacayl buu siiyey, naxariis buu siiyey, intii aabihiis uu ka waayey buu siiyey. Saa waan idiin soo yar sheeko dhaafay. Saa markuu iisoo doonay kiintuu halkaa isku taagay oo ila soo hadlay buu igu yiri, "Sorry, waan ka xumahay, mahalinka ha guursan, na waanigi saaxiibkaa ahaa, na wadigii la tashan waayey, haddaan kala tagnay maxaad iila tashan weyday? Na ninka ha guursan, anigaa ku guursanaya, gurigeeni dad baa inaga dundumiyey." Islaantii horfiyaantayd gabadha dhashay heblaayaa gurigeena dumisay, iyadaa warka ii keeni jirtay, adigana saaxiib iskale kaa dhigi jirtay. Dumar oo imisaan ku idhaahdaa, imisaan idinku idhaahdaa, dumar hala saaxiibina. Tankiyo adoontii Alle, walaal.
Haye, adoontii Alle, thank you walaalo. Waxa ay thank you ku leeyihiin maba arkin anigu.
Loo saaray.
Ku soco.
Deetana waxa dhacday, waxaan ku uri, "Idhegeyso, maxay samaysay gabadhaas?" Markaasuu yiri, "Maalinta nooca ahayd ma garan ee ay furaha kaa qaadatay, maalin ay fura iga qaadatay baa jirta." Marka wuu ii sheegi jiray markay guriga joogto, markuu wax yidhaahdo anna waan ka hergaabsan jiray, teleefonka unbaan blocks ka saaray.
Furaa maalin ay haysatay waxay igu tiri, alaab baan guriga kasoo qaadanaya, furaha furaan haystaaye ii amaro. Masaan kuri, kasoo qaada alaabtaada, weliga halkaa kuu dhigay. Guriga waan ka maqnaa. Intay roogaygii bisbaas saa ugu shubtay oo roogaygii bisbaas saa u marmarisay oy fadhiga saa ugu seexatay oo taleefon dirtay ayay la hadashay isagii. War ma ogtahay naagtii ninbaa soo doonay, niman bay la sheekaysanaysaa, halkaasay martaa, aroos bay dhiganaysaa iyadoo intaa la eg oo islaan oo single mother waxay doonaysaa aroos inay dhigato. Deetana wixii buu ii sheegay.
Oo hablaha single motherka yaa u diiday inay nolosha ku raaxaystaan? Yaa imse Imse hablood oo qurux badan oo wanaagsan oo Ilaahay ka dhigay kuwii adduunka ugu wanaagsanaa, nin xun afka inta uga galeen single mother loogu yeedhaa.
Xaasidada marka lagu dhigo.
Single mother tuwa dadka ugu wanaagsan horta ma ogtiin hablaha oo kuwa ugu sharafta badan.
Ha. Cabdulqaadir Waa wacay iyadu isagii hay sheegin buu igu yiri, laakiin naagtaasi roogaagana bisaas bay marisay, anigana saasay igu tiri iyadoo gurigaaga joogtay sidaa igu lahayd, iyadaa ii sheegtay inaad aroos dhiganayso, iyadaa ii sheegtay in lagu soo doonayo.
Ku soco.
Waxaad samaysaa gurigeenana iyadaa dumisay.
Haye, addoonta alle soo qor walaa qoraalkaaga ma arkay. Haye.
Waxay ku tiri adoonta alle see mimbarka loo saara?
Dee walaal, meesha mimbarka tag, hadda ma tilmaami karo meesha mimbarka waa arkaysaa.
Cabdulqaadir, dabeedna waxaa dhacday, calaykum assalaam walaalo, soo dhawo.
Beri baan idiin soo sawiraya halka laga geliya, halka baan idiin soo saaraya.
Waxaa dhacday
Guys, thank you walaal, addoonta alle. Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, waxaa laga saaraa meesha commentiga dhinacan ka xigta, lovekana ka horeysa, calaamada doolarka ku sawiran tahay, halkaa membership waata ugu hooseysa.
Okay, Faadima waa idiin tilmaantayba, ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, naagtii reed baan wacay, dagaal baan u diyaar garoobay, Cabdiqaadir, oo arooskaygu intaanu dhicin. Waxaan siri naagtaas kasoo go, ama boolis haydin wada qabto kelibada ah, ama waxa weeyaan iska soo reeb, ninaan shantu kaa reebin sharci kaama reebe. Timihii baan dabtay, naagtii reed baan la hadlay, way shakiday, taleefonkii bay iga dansatay. Hooyadeed baan wacay, waxaan ku uri gabadhaadi baan rabaa. Waxay ku tiri gabadheeda maxaad ka rabtaa? Waxaan ku iri gabadhaada baan doonayaa, gabadhaada walaal baan ka dhigtay, intaas laba wajiilay ahayd, saasay ii daba socotay, waxa weeyaan gabadhaada waana dilayaa, waana u baahanahay, taleefonka igu dhig. Markaasay ku tiri hooy hooy hooy, naa gabadhaydu warka ma taqaano, gabadhaydu waa 15 jir, weligeedna afka may casaysan, baararna kamay cashayn, gabadhaydu waxa weeyaan maba taqaanaba si loo hadlo, gabadhaydaa war taqaana. Markaasaan ku yidhi waxaad samaysaa, gabadhaadu waa taaniga warka iga sheegaysay ee adiga warka kaasoo sheegaysay, adigu markaad lahayd intay guriga tagtay islaantu ayay iiga soo sheegi jirtay, oran jirtay naa hooyaday baa ku xamanaysaa, kuu dhegeysanaya, is dhegeyso, soo dhegeysan jirtay islaanta xamanaysa. Gabadhaadu rufyaan inay tahay aniga tayada iska badaayo, adiga xitaa iikuwaa soo rufiyaanaysa markaad lahayd naagtu taleefonka may qaban jirin, may cadarsan jirin, markaad gurigaa ka lahayd intaasoo qof ay joogeen, adiga xitaa iyada ii kaasoo rufiyaantay. Adiguna kelibad baa tahay aan laga kelibsanayn. Waxaa tahay aniga markaad igu lahayd iyadoo intaa leeg baa la furay, single mother tahay, adigu saddex nin baad iska soo furtay, waay saddexda nin iskaga soo furtay, anu manaa koogaan, gabadhaada ii sheegtay. Waxaa tahay islaanta waan meeg toosa u qaatay. Waxaa tahay islaanta ninkeedii horreysay intay ka shakiday biyo kulul ku shubtay, masayrta masayr keliyaata iyadoo shaki ay tahay ku shubtay. Maanaa ku ogaa, gabadhaada iisoo sheegtay. Rufyaan haddaanay ahayn way adiga kaaga warramaysay iyo nimankaad guursatay iyo koolashaad qaban jirtay. Markaasa islaantii naa tolaay naamaanaadsa ay leedahay, hooyadaabaan wacaya, orod wa hooyaday iyadaaba nacbayd islaantaa laba wajiilahaye. Hooyaday bay wacday, hooyadan waxay ku tiri naa wax kuu sheega, gabadheeda yar amaansi dhaqdhaqlayn.
Haye, meeg toosaad u qaadatay.
Meeg toosaan u qaatay. Gabadheedii saan u raadinayay, gabadheedii qarisay saan u raadinayay, Ilaahay baa iga qabtay, dee jeel baaban geli lahaa, ilmo yarna markaa waan haystay oo guurkayga markaa guurka ka hor bay ahayde, sidii baan ku waayey, iska aqalgalay. Ninkii wuxuu i siiyey Ilaahay dheemankii naftayda aan helay, fursadii ugu qaalisanayd, nolol qurux badan baan galay, jawi degan baan galay, nin aada u wanaagsan, nin baariya, nin romantiga, nin slowkista yaqaana, nin waxa weeyaan screenshotka sida loo tirtiro yaqaana, nin sida loo mashxarada yaqaana, nin dhammaystiran. Ilaahay wuxuu igu irsaaqay inankayga yar mid jecel oo koolkooliya Oo aabba ka dhigtay, oo haddaan anigu ilmaha yar aga waryaa waxa maxaa samaysa igu rahda, no, ha ku qaylin, ha maagin, ha ilmaha yar ha odhan sidaa, oo aniga xitaa isagu uu iga jecel yahay. Ilmahayga yar markuu shaqada ka imaanayo, ilmahayga yar ninku markuu shaqada ka imaanaya, ninkaygu ilmahayga yar kadinkuu kusii suga, albaabkuu sii istaaga. Haddii habeenkii uu soo saso ilmahayga yaray, aniga intuu iga dalboodo isaga laabta ka gala. Ma dhibsado oohintiisa, ma dhibsado qayladiisa, ma dhibsado. Laabta kusoo qaataa, laabta ku haystaa, uu u maydhaa markuu doono, cuntada isagaa siiyaa. Aniga isaguu iga jecel yahay, isaguu la ciyaaraa. Wuxuu ka dhigtay ilmo yaro isagu dhalay.
Haya.
Reerka uu kasoo jeedaa waa reer boqora ah, hooyadii iyo walaaladii iyo reerkoodoo dhan. Sooriyo iyagoo ay reerku xaq u leeyihiin markay qaybsanayaan, hooyadii xitaa ilmahayga yar uu xisaabsan yaho, way ku dartaa faamilkan ka wada tirsanahay. Reerkaa quruxda badan buu Ilaahay igu irsaaqay. 9 bilood baan inankaa guri leenahay, weli wax awlaada umaan dhalin. Haddii bini aadan baan haye aan isku yara xanaaqno, sida ninka ragga ahi sameeyo, isagaa intuu iga aamuso iga dhaqaaqa. Markaasaan hadhow raali geliyaa marka cadhadu iga ba'do.
Haya.
Ma aha mid ila tirsanaya, ila jaafaajirqaya, bahalkiyeynaya. Waa nin dhinac kasta ka dhamaystiran, dheeli tiran, reer barwaaqaysan oo ladano, maasha Allah, ka dhashay, shaqo wanaagsan haysta, dhinac kasta ka ah 100%.
Haya.
Ninkii hore ilmaha dhalay waxaan qortay warqad ah inuu bixiyo child support ilmihiisa yar ah. Taleefon buu iga soo caayay, wuxuu igu yiri inaa gaajo yahay, naasoodigii odhan jiray kuuma baahni, naasodiga ninka guursadayna, maxaad aniga iga baahan tahayna, anigu ilmahaygana uma baahni. 18 sano markuu gaadhay isaga ay soo raadsanaya buu yiri, naag baan guursaday, mar dambe ha ila soo aadin ninka ilmaha yar. Deedna child support baan warqad ah baan dirsaday.
Haya.
Wuu ii soo caayay. Hooyaday waxay leedahay, hooyo iska daa, waxba uma baahnid, nin wanaagsan baa ku qaba, Ilaahay nafsi bixii buu ku siiyey, waad ka shaqaysataa, uma baahnid, faraha ka qaad.
Haya.
Ninkaygu wuxuu leeyahay gurigeena buuq ha soo gelin, qayla ha soo gelin, uma baahnin kani, anigu ilmahaygi yahay, anigaa u nool, intaan anigu u noolahay waxba uma baahanayo, ha dalban. Gabadhaasi markaa waxay tiri "Inaan ka kansalo iyo inaanan ka kansalin baan isku hayaa. Lacagtii horta ilmaha yar baan guri ugu iibiyey, magacaasaan ku qoray lacagtaasi. Ma xaq baan u lahaa inaan intaan ka qaato ilmihiisa yar ku qoro, mise xaqdaraan kaga qaatay? Idinku igula soo taliya, talada isoo siiya. Talada labaad idinka rabtaa, child supportiga ama ka kansalaa, mise maadaamuu ilmihiisii yahay aanu soo booqan, ilahayn, ila korin, waan ku qoraa si uu ilmihiisa uu u siiyo bishii child supportiga? Taana igala soo taliya.
Okay.
Una duceeya reerkeedaas inuu Ilaahay u barakeeyo, ninkeeda quruxda badan ay isku waaraan, awooye ayay isku noqdaan, awlaad khayr qabtana Ilaahay dhex dhigo.
Okay. Aamiin yaa rabbi, aamiin. Okay, intaasaan ka jawaaba marka. Horta marka koowaad waxaan ugu ducaynaya Ilaahay ubadkaas iyo reerka u barakeeyo, reerka cusub. Sheekadan waxaa kale ka turjumaysaa in hablaha guurku kasoo xumaado aanay niyad jabin. Ragguna mid xun iyo mid wanaagsan ba ay leeyihiin. Guri xun haddaad kasoo baxday, guri barwaaqa inaad geli karto, inaana niyad jabin. Horta sheekada muhiimadeeda koowaad waa taas. Muhiimadeeda labaadna waxa weeye, qofku hadduu samro samro samro, marka dambe gidaarku soo taabtaa, kadibna uu dhaqaaqaa. Ninkaasna gabadha wanaagsan ee akhlaaqda diintaba Ilaah ku manaystay oo haysan waayey. Waxaan leeyahay sanbacad madahayna gabadh waxaa ahayn gurigeeda ku adag. Tan lacagtaa timid iyo qaybta imaan la-aanta dumarka ay aadka u jecel yihiin. Culimada weydii waayo waxyaabahaasoo kale diiniyan. Waxaa la yidhi low kaana alximaaru faqiihan, low kaana alximaaru faqiihan, yaa dadkoo dhanba waxay noqon lahayn moogtahay. Haddaana diintu jirin waxay noqon lahayn fiqi miidhan baa noqon lahayd. Ma fahamtiin? Marka culimada weydii, anagu ma ogaan karno ma xaaraanba ma xalaalba. Waxaa la yidhi waxaad garanaya culimada la weydiiyaa, fas'alu ahla dikra in kuntum laa taclamuun. Taas iyadana kama jawaabayo anigu kulle shakhsiyan. Okay, waxaa timid sheekadii caawa. Waxaan rabay inaan Deeqa iyo Deeq idiin bilowno.
Tan child supportigana markaan salaabay tiri mise waan ku qoraayo oo ilmihiisi waan uga qaada?
Child support waa qasab, xaq baa loogu leeyahay inuu ilmuhu caruurtiisa uu korsado. Xaq bay ugu leedahay taas, xaq baa ugu leedahay abaayo. Okay, ka qaad lacagta, ka gur, ka gur.
Kasoo mataji caanihii hooyadii ka cabay. Waxaan rabay caawa Deeqa iyo Deeqa inaan bilaabo. Ma bilowna caawa mise habeen dambe ka dhignaa? Yaasir ma toos u galnaa? Idinku
Habeen dambaan ka dhiganaa because tanaa dheeraatay. Yaasir part laba part waxay noqotay. Yaasir baan dhamaynaynaa, Deeq iyo Deeqana habeen dambe ayaan si toosa u gudageli doonaa.
Okay, xalayna waxaan idinka raaligelinayaa mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan xalay idinka raaligelinayaa anoo si daacadoo sheekeynaya in uu ii shaqayn waayo lifeku. Alxamdulilah baan dhahay, laakiin waan iska baxay.
Wallahi xalay saddex ma afar jeer buu soo galay live-ka, markasta uu soo furmi waay.
Waan update gareeyaa.
Anaa markhaati ka ah.
Ha, teeda kale waxaa kaloo rabaa inaan idinku bushaareeyo 1:30 duhurnimo aduu ilaa 2da duhurnimo Yurub, 3da Africa ama 2:30 Africa, 12:30 ama 1da UK inaanu bilownay insha Allah sheeko la dhaha Yasmiin. Maalintii 30 daqiiqo anagii Faadma Tamaandho oo wada socna ayaa si toosa usoo galna. Markaa taanayna la socotaan sheekadii Yaasmiin miyaa la mise Nawaal bahe? Nawaal, Nawaal, sheeko Nawaal la dhaho. Intii aan dhegeysan inay gadaal ka dhegeysato. Okay, Yaasir baynu ku dhirbaaxaynaa, kadibna waynu kala yaacaynaa. Hani Garaad oo shaqo tegaysa beritoole waxaan leeyahay good night walaalo, aad baa umahadsan tahay. Okay, hal mar baan live-ka xidhayaa. Waxaa soo qortaan Yaasir iyo baartigii uu marayay soo qora. Let's go guys. Yaasir waa igu wareeriseen caawa. Yaasir waynu dhammaynaynaa.